Waxaan qabaa kooxda Arsenal sanadkan in ay Premier League cagta cagta u saari doonto kooxda Liverpool. Liverpool waxaan la soconnaa inay tahay kooxda u dhow Premier League inay ku guuleysato, markaa fiiriso cayaartooyda tayada ay haysato iyo lacagta ay gashay. Marka laakiin kooxda la dhihi karo way ku dhowaanaysaa ama way kala wareegi kartaa waxa waaye kooxda Arsenal ayaan qabaa markaan fiirino. Sababtoo aan saas u leeyahana waxay tahay, waxaan la soconnaa in Bukayo Saka uu ka dhaawacmay, Salibana uu ka dhaawacmay, cayaartooy kale Odegaardna cayaartuu socoto uu ka dhaawacmay, Declan Ricena kaydka inuu ku jiray, Nwaneri in lagu bedelay cayaaryahankan Odegaard. Markii taas ay dhacday, cayaaryahanadaas oo ka maqan oo afarta ah, waxaa u malaysaa wax weyn inayn isbedelin oo kooxdii weli ay u ekeed koox awood leh oo badi karto, guulna gaari karta inay ahayd. Runtiina waxaan qabaa inay kooxda sida hadda ay tahay aysan sanadka hore aysan ahayn, oo afkoodii hore oo shalay wada cayaarayay ay ahaayeen saddex cayaartooy oo cusub oo Eze iyo Madueke iyo Gyökeres inay ahaayeen, taasoo ay ka duuneed afkii hore ay sanadka hore haysteen. Cayaartooydaasna waxaan qabaa inay awood weyn ay kusoo kordhiyeen kooxdan. Hadday haysato kayd fiican, waxaan qabaa in ay Premier League qaadayso ama ay ku dhowaanayso, meel fiican ay tegayso. Madueke iyo Eze iyo Gyökeresna waxay muujiyaan inay meeshaas ay buuxi karaan, iyo cayaaryahanka kale Zubimendi, kaasoo aan ognahay nambarkii lixaad ahaan inuu u cayaarayo. Hase yeeshee sanadka hore Liverpool ayaa rabtay inay qaadato, laakiin meel walba ayuu joogay. Oo waxaa sababta uu goolka u dhaliyana waxay ahayd in uu meel walba uu taagnaay oo xariiqinta 18-ka uu galaya, xariiqinta kaloo 18-kan oo wax ka difaacaya, kubad dhiibidiisana aad iyo aad ay u fiicnaad. Marka cayaaryahankaasna runtii awood ayuu kusoo kordhiyey kooxda Liverpool, khaasatan dhexda. Si kastaba ha ahaatee, yar wiilka kaloo laftigiisa oo difaaca ka dheelaya, Mascherano, waxaa qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican laftigiisa, khaasatan kubadda lugta uu ku dhiibayo, taasoo aan la tabin cayaaryahankii Saliba oo meeshaas ka dheelaya. Lacag yarna inay kusoo gadeen, lacagta ay kasoo bixiyeen iyo sida uu yahay in ay aad iyo aad u kala duwan tahay. Cayaaryahankaasoo waxaan qabaa cayaaryahan dheer ah uu yahay, raacitaankiisuna uu fiican yahay, khaasatan lugtiisa inay aad iyo aad u fiican tahay, kubad dhiibidda. Cayaaryahan waay aragana inuu la joogo. Waxaana qabaa cayaaryahankaas ay kusoo kordhiyeen inuu difaacooda aad iyo aad usii adkeenayo. Arsenal waxaan la socnaa difaacooda inuu aad iyo aad u adag yahay. Afarta dambe ana waxaan qabaa Jurrien Timber inuu yahay midka ugu fiican inuu yahay ayaan qabaa xagga raacitaanka. Timberna waxaan qabaa inuu fitnesskiisa aad iyo aad isu dhisay, inkastoo nin gaaban uu yahay, haddana physical ahaan waa nin aad iyo aad u xoog badan oo kubadda hadday ciyaartoyga iskugu tagaan 90% asiga ayaa qaadanayo. Fitnesskiisana aad iyo aad u fiican yahay. Waxaana isleeyahay afarta dambe asiga ayaa kaalinta koowaad ahaan qabaa xagga difaaca marka le, inkastoo Gabriel iyo William Saliba laftigooda ay aad iyo aad ay u fiican yihiin iyo Calafiori, haddana waxaan qabaa inuu asiga uu yahay nambarka koowaad markaa fiiriso raacitaankiisa 100% inuu yahay, oo dhinaciisa inta badan kubada aan laga keeni karin, uuna cayaaryahan aad iyo aad u fiican yahay. Liverpoolna sanadkan, aan dhehe Arsenalna sanadkan lacagihii ay gashay, waxaan qabaa inay lacagahaas ilaa hadda ay shaqaynayaan oo cayaaryahanada ka maqan aan la tabaynin, oo cayaaryahanadii la keenay oo meeshaas ay buuxinayaan ayna wacdare ay dhigayaan. Taasna kooxda waxaa lagu kasaa inay tartan ay la galayaan kuwii 11-kii hore meesha haysatay, oo Bukayo Saka hadda dhaawacan uma baahna Arteta inuu degdeg uu kusoo geliyey garoonka, oo xilligii hore markuu dhaawacnay dhaqso ayaa lagu soo dedeji jiray garoonka, haddana dhaawac ayuu noqon jiray. Laakiin hadda ma qaba inuu soo dedeji doono, oo ilaa uu si fiican u raysto oo 100% ka noqdo inuu keeni doono. Odegaard laftigiisa ma qabo in lagu dedeji doono, sababtoo shalay markuu ka baxay kooxda wax iska bedela mala, oo Nwaneri markuu yimid si fiican ayuu u shaqaynayay, si fiican ayuuna u cayaarayay, kubadahana si fiican ayuu u qaybinayay, oo waxaan qabaa wiilkaas inuu cayaar aad iyo aad u fiican oo soo bandhigay. Maduekena hadal maba kale, oo wuxuu ahay ninka weerarka ugu fiican ayuu ahay. Si kastaba haatee, Eze laftigiisa wax weyn ayuu kusoo kordhiyey Arsenalna. Waxaan leeyahay Arteta koox ayuu soo dhistay sanadkan oo awood leh, oo aan qabo in ay inta badan waxaan la soconnaa kooxaha oo yaryar inay ka badi jireen, Brighton ka badisay, Everton inay ka badisay sanadka hore, Villa inay tuntay.
Hadda laakiin hadduu kooxahaas oo meel iska saaro, waxaan qabaa in horyaalka saas uu ku qaadi karo, sababtoo inta badan dadka waxaa celiyey waa kooxahaas barbadhac ama ku geliyo ama kaa adkaado. Gurigaada markay kuugu yimaadeenna gadaal inay u galaan, ay meeshaas isku dayaan dhibic inay ka qaadaan, hadday guul helaanna guul inay ka qaataan, marka ay u tagaanna sidaasoo kale inay sameeyaan, ay xariiqinta 18-ka korkooda fadhiistaan. Marka ciyaartooyda ficficnaay hadday kaa maqan yihiin, cid geli karto ama wax weyn ka samey karto mala. Laakiin hadda Liverpool, aan dhahay Arsenal, waxayna tustay inay mari karto, ayna dhex geli karto kooxdaas, ayna wax ka qaban karto ayayna tustay. Saas waxaan fili doonaa isbeddelka ku yimid Arsenal haddii uu sii socdo oo koox ciyaartooydan la keenay ay horumarka ay hadda hayaan hadday sii wadaan, waxaan fili doonaa in Liverpool iyo Arsenal ay noqon doonto horyaalka ay ku tartami doonaan, oo Liverpool ciyaaryahano badan ayaa u fadhiya, oo waxaan la soconnaa in ay koox dhan ay tahay oo buuxdo. Laakiin Arsenal sanadka hore maysan ahayn, oo ciyaartooydaas hadday ka maqan yihiin waa laga badi jiray ama baradhaca la geli jiray ama xaaladooda xataa cayaar maysan ficnayn. Laakiin hadda William Saliba oo maqan, Odegaard oo dhaawacmay, Bukayo Saka oo dhaawacnay iyo cayaaryahankan kale Declan Rice oo kaydka la geliyey, waa afar cayaartooy ayaa waxay u muuqdeen inay koox ay yihiin oo wax dhibaataa inaysan haysan, ay si fiican ay u cayaarayeen. Taas ayaana laga rabaa kooxda horyaalka qaadayso, hadduu cayaartooy dhaawacmo, cayaartooyga kale oo yimaado inuu shaqadii uu sii wado, ay koox meesha u ekaato. Waxaana qabaa in Arsenal ay koox ay ahayd shalay, sida ay u cayaareysay iyo sida ay wax u sameynaysay inay u ekayd koox aan dadna ka maqnayn, oo cayaartooydaas ay ahaayeen cayaartooy kaalintooda ka soo baxeen, siday kubadaha iskugu dhidhiibayeen, siday isu difaacayeen, dhammaantood inay aad iyo aad ay u fiicneed. Marka runtiina waxaan isleeyahay waa markii aa koox rabtid inay horyaal qaado, cayaartooyga dhaawacma, cayaartooyga wax sameey waayo, markii la bedelo cayaartooyahanka yimaado in meeshaas oo wax sameeyo. Oo shalay xataa markay yimaadeen Trossard uu yimid, isla markii kubadow soo dhigay oo goolkii saddexaad ninkii ka shaqeeyey ayuu ahaa. Taasna waxay keenaysaa in booskiisii la qabsaday oo kayd oo galay. Laakiin sanadka hore asiga iyo Martinelli kaalinta koowaad ayay ahayeen. Taas hadda waa isbedeshay. Marka cayaartooydaasna niyadooda ayay dib rabaan u soo celiyaan si ay booskooda ay u ceshtaan. Taas ayaana inta badan kooxaha waxay keentaa in cayaartooy ay soo gado si kuwii hore u joogay firfircoonadoodii ay sii xoojiyaan. Haddii cayaartooy fiican la keeni waayo, kii hore u joogay meesha wuxuu is leeyahay adaa iska haysatid. Marka taasna waxay tahay dhiig cusub kooxda in lagu soo daro, taasoo kooxda ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Arsenalna suuqa ay gashay 200 oo milyan iyo xogaaga ay cayaartooyda gelisay, waxaan qabaa ilaa hadda inay shaqaynayso oo loo jeedo ay aad iyo aad ay u socdaan, khaasatan Madueke iyo Eze iyo Zubimendi iyo cayaaryahankan kale oo nambarka shanaad uga cayaaraya Mascherano. Laftigiisa aad iyo aad ayuu u ficnaa, wiil dhalinyaro mustaqbalna leh, cayaaryahana dheerna eh, runtiina lugta aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay kubad dhiibidiisa. Taas ayaaba wax aad iyo aad ugu muhiimsaneed, sida uu kubadda markii la siiyo siduu u dhiibaa, siduu meelaha u dhigaayo. Cayaartooyga difaacana waxaa muhiima kubadda markay kooxda iska soo bixinayso in ay difaaca ay kasoo bilowdaan. Difaacooda hadduusan lugta uusan ku fiicnayn, kubaddaada si fiican muu soconayso. Marka aniga waxaan qabaa Gabriel inkastuu difaacaan aad iyo aad uga fiican yahay Mascherano oo nin yara, haddana lugta waxaan qabaa inuu Mascherano aad iyo aad ugu fiican yahay. Xataa William Saliba inuu lug ahaan uga fiican yahay ayaan isleeyahay. Kubado badan oo qalada ayuu galay oo laga dafo, laga dhaliyay, waa la soconaa. William Saliba cayaaryahankan inkastoo cusub yahay oo Premier Leaguena ku cusub yahay, da ahaanna aad u yar yahay, haddana weli wuxuu ku jiraa waxbarasho ayuu ku jiraa. Laakiin waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan labadaas cayaartooy Gabriel iyo Saliba hadday maqnaadaan booskaas inuu buuxi karo ayaan qabaa. Arsenalna waxaan isleeyahay tartamayaal runa waaye, kooxda keliya oo daba soco karto Liverpool ama horyaalka qaadi karto waxaan qabaa Arsenal inay tahay. Adiguse sidee ay kula tahay cayaartooydan cusub ay keeneen? Wax weyn ma kusoo kordhiyeen mase kuma soo kordhin? Sidee adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.